War degdega: boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo wataa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Ciidamada beesha Ciise deegaanada ay la wareegeen iyo howlgallada culus ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal iyo gurmadyo xoogan oo ka tirsan beesha Ciise oo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka, iyo beesha Ciise oo uu horkacayo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, oo go'aan midaysan ku qaatay in lasoo xidho xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal, sidoo kalena buugga xeerka Ciise lagu qabtay magaalada Saylac. Wararkii ugu dambeeyey, Somaliland oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabushay gobolada Awdal iyo Salal, xilli ay taagan tahay xiisad u dhexaysa beesha Ciise iyo Somaliland oo ka dhalatay ciidamo Somaliland oo kufsaday, sida la sheegay, kasoo jeeda beesha Ciise oo halkaasi xiisadu weli ay taagan tahay, iyo beesha Samaroon oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabushay gobolada Awdal iyo Salal, iyo xiisada dagaal oo ka taagan halkaasi ayaan warbixintanan ku dul istaagi doona. Gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland waxay ku daabuleen hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gobolka Gedo ay ka qabanayso doorasho qof iyo cod, halka Jubbalandna ay sheegtay inay ka hortagayso hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo Jubbaland duleedka degmada Badaxaawo iyo weliba magaalada Dolow ay keentay, oo ay sheegtay inaysan yeeli doonin doorasho qof iyo cod oo halkaasi lagu qabtay, iyo xiisada dagaal oo halkaa ka tagan iyo hubaruursi ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa, iyo mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inaysan madhaba yeeli doonin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo korin uu samaysto, xilli madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisii ay ka dhiman yihiin maalmo kooban, baarlamaanka Soomaaliyana muddaxileedkiisii u dhammaaday. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan warbixintanan daha kaga roganaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tara badan ee warbixinadan sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaaban ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise ee dagaalyahanada ayaa waxa ay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan deegaanada. Ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan howlgalka culus ayaa waxaa ka mid a deegaan lagu magacaabo Samataryara iyo weliba Sheede iyo deegaano kale oo ku teersan, iyada oo beesha Ciise ciidamadeedu ay sheegeen halkaasi ay ka sifaynayaan maleeshiyaad ay sheegtay in deegaanadaasi ay soo galeen, xuduudda beesha Ciisena lasoo xidhi doono. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise oo wata hubka noocyadiisa kala duwan oo hogaaminayaan saraakiisha ugu caansan beesha Ciise ayaa waxay halkaasi ka wadaan howlgallo culus oo sifayna, iyada oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo goordhow warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee howlgalka ay ka wadaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in halkaasi ay ka wadaan howlgal sifayn in saacado badan u qaatay, welina uu soconayo, lasoo xidho xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal, isagoo shaaca ka qaaday in Ciise meel uu joogaba uu go'aan midaysan ku qaatay in xuduudda beesha Ciise guud ahaanba lasoo afmeero, lasoo xidho, ammaankeedana lasoo kabacdina loo gudbo buugga xeerka Ciise oo lagu qabanayo magaalada Saylac ee gobolka Salal. Go'aan midaysan ayaan qaadanay, ujeedka ugu weyna waa inaanu xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal soo xidhno, magaalada Saylacna lagu qabto buugga xeerka Ciise, sida uu sheegay afhayeen u hadlay beesha Ciise oo howlgalka ciidamada beesha Ciise hogaaminaya. Gurmadyo aada u tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka, waxaana la arkayay ciidamo tirabeela oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Waxgaradka, dhalinyarada, ningarboodka iyo weliba bulshada qaybaha kala duwan ee beesha Ciise uu horkacayo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, ayaa go'aan midaysan hoosta kaga xariiqay inay buugga xeerka Ciise ku qabanayaan magaalada Saylac, sidoo kalena ciidamada beesha Ciise loo go'aamiyey in xuduudda beesha Ciise lasoo xidho, ammaankana la xaqiijiyo. Dhinaca kale, ciidamada tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa la geeyay furimaha hore ee dagaalka, waxaana la arkayay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus oo howlgalkii ugu cuslaa ka sameynaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Somaliland oo howlgalkaasi hogaaminayana waxa uu sheegay inay ammaanka sugayaan oo ay doonayaan in beelaha Ciise iyo Samaroon ay kala dhex galaan. Waxa uuna shaaca ka qaaday in loo asteeyey beelaha Ciise iyo Samaroon meelay ciidamadooda kala geeyaan oo ciidamada ay kala fogeeyaan, sida uu sheegay, si aan dagaal dambe usoo laaban. Ujeedka ugu weyn ee ciidamadeena halkaan u geynay waa inaanu beelaha Ciise iyo Samaroon ciidamadeeda kala dhex dhigno, sidoo kalena dhiigga daadanaya aanu joojino, ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Laakiin weli waxaa tagan xiisad u dhexaysa Somaliland iyo weliba sidoo kale beesha Ciise, kadib markii gabdho kasoo jeeda beesha kufsaday Deegaan lagu magacaabo Gargaro Galbeed oo ka tirsan gobolka Sal, hoostagana degmada Xariirada ee gobolkaasi. Xiisadiina weli ay taagantahay, iyadoo beesha Ciise ay sheegtay arrinkaas inay ka jawaabayso. Beesha Ciise ay sii daysay dhowr nin oo la sheegay inay kufsadeen gabdhaha, iyadoo beesha Ciise ay sheegtay inuu hadallo u dhexeeya Somaliland iyada hadda ay burbur ku dhow yihiin, kadib markii arrinta dhinaca kale loo gediyey, si ay sheegeen beesha Ciise oo warbaahinta la hashay. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa la geeyay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Sal. Waxaana la arkayay ciidamo badan oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka oo ka tirsan beesha Samaroon. Xiisad u dhexaysa beelaha Samaroon iyo weliba Ciise ayaa ka tagan gobolada Awdal iyo Sal, waxaana labada ciidan halkaasi ay isku farsaareen dhowr mar, iyadoo dagaalkaas u dhaliyay khasare isku jira shay dhaawac. Beesha Ciise waxay sheegtay in buuggeeda ay ku qabsanayso magaalada Saylac inaysan duulaan ku lahayn, deegaanadeedana xuduudeeda soo xidhaso, halkaa beesha Samaroon ay sheegtay in buuggaas lagu qaban karin magaalada Saylac uu ka hadlayo, buuggaasna ay ku jiraan qaybo ka mid ah dhulka beesha Samaroon ay sheegtay buuggaas inay ku qoran yihiin. Waxaana dagaal ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal u dhaliyay khasare iskugu jira dhimashay dhaawac oo dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaan oo hogaaminayo uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay ku sugan yihiin gobol nabadeyn ay ka wadaan oo ay doonayaan nabad ay dhex dhigaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Gobolka Gedo haddii aynu eegnana, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland waxay hub iyo ciidan badan ku daabulayaan Gado, iyadoo halkaasi ay ka tagan tahay xiisad dagaal u dhexaysa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la geeyey duleedka magaalada Balxawe ee gobolka Gedo, iyadoo saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland hogaaminaysa ay sheegeen inay ka hortegayaan in doorashada qof iyo cod lagu qabtay gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Janan Cabaas, oo warbaahinta kula hadlay duleedka Badaxawe, waxa uu shaaca ka qaaday inaysan yeeli doonin in doorasho qof iyo cod lagu qabta magaalada Gado, waxa uuna sheegay arrinkaasi inay ka hortegayaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadana ku sugan magaalada Doolow ayaa halkaa dhaqayo ciidan ka wada, iyadoo gudoomiyaha degmada Doolow iyo weliba sidoo kale wasiirka amniga maamulka Jubbaland ay dhaqayo ciidan ka wadaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa hubiya ciidankii ugu tira badnaa geysay gobolka Gedo, waxayna sheegtay halkaas inay ka qabanayso doorasho qof iyo coda, iyadoo degmooyinka gobolka Gedo intooda badan ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Waxaana imika u muuqataa in mar kale ay fooda istarayaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, maadaama labada dhinac hub iyo ciidan badan halka ay ku daabuleen. Jubbaland oo war soo saartay waxay sheegtay inaysan marnaba yeeli doonin oo ay ka hortagayso in doorashada qof iyo cod lagu qabto gobolka Gedo ay kasoo horjeesto, oo ay sheegtay in qorshahaasi uu wato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyana waxay sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo korin ay samaysato, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in waqtigeeda hadda uu dhammaad yahay oo ay doonayso in muddo korin ay samaysato. Mucaaradka Soomaaliya oo horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo mucaarad ay kamid yihiin ra'iisul wasaarayaal hore dalkan soo maray Cabdi Faarax Sheekh Saacid, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale oo jilib culus oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ayaa dhaqaaqyo ciidan ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo Horuursi. Waxaana taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub ayaa ka degay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, isagoo kasoo kici tiray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kana amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo safar dhulka kaga ambabaxay magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanka Awdiinle, ugu dambeynna gaadhay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Fadhiisimo ayay ka samaysan ciidamadaasi deegaan lagu magacaabay Boholgaras, ugu dambeynna waxay u ruqaansadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo oo hadda ay ku sugan yihiin. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo weliba afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed socda mas-uuliyiintaasi ayaa ciidamada duleedka magaalada Doolow kula kulmay, halkaasoo ciidamadu fadhiisimo ay ka samaysteen. Waxaana la sheegaya halkaasi hadda inuu ka abaabulayo Taliye Shub iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed weerar rogaal celino ay doonayaan inay ku qaadaan deegaanada Koonfur Galbeed looga soo saaray.